Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa booriyey dagaalka ay dowladda Federaalk Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab, waxa uuna shacabka ku booriyey inay qeybtooda ka qaataan. Sida warkaan ay noogu faahinayso waryaheena Saada Sayid.
Waxaan leeyahay laa tadlimuuna walaa tudlamuun.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiir Robow ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan u kala socneyn dadka, waxa uuna bulshada ku baraarujiyey in wadajir loola dagaalamo.
Waa inuu sheego uusan qarsan. Qofka noocaasana waajibkiisu waa in la dilo, ummadda laga dhiciyo. Ikhwaani fillaah, dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Actaqidu ana alaajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Ajashu Ilaahay baa hayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna iyadoo wakhtigeedii la gaarin ma dhimanayso. Waxaan leeyahay dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn, imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn, imisaa biil haystay oon maanta haysan, imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey. War dadka saas u dhaqmaya. Waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas, waa iska celinaynaa. Waxaan runtii aad u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed ee fahantay, ee hubka u aruursatay, ee iska dhicin bilowday. Meelo badanna waa looga adkaaday. Hiiraan baa laga saaray, Masjid Algaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray, meelo badanna waa laga saaraya. Kuwaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan war masjidkan marwaasayba kula joogaane, maxaad meel fog u sheegaysaa? War waa dhuumanayaane, hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageene, waa joognaa ha dhaheen. Haddii kale annagaa joogno meesha, dowladdaa joogto, amnigaa joogo, waa loo talinayaa. Xaqiiqduna sidaas weeyaan. Meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dowladdu ma jiro. Masaajidda, wa ana almasaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale. Bal ka warrama qofka qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo. Sheekh Cabdiqaadir Gacmay raxmatullah calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay. War nin rukuucsan nin dilay muxuu yahay? Berigaasaan sheegay muslim tukanayo masjid lagu dilo, Abulu'lu Almajuusi baa soo bilaabay. Majuus buu ahaa, gaal buu ahaa, Cumar buu dilay. Cumarna shahiidulmixraab buu ahaa. Saas weeye Sheekh Cabdiqaadir raxmatullah caleyh. Marka waxaan leeyahay aan nimankaas aan u midowno, aan iska dhicinno. Ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba, ha la soo sheego qolada amniga, qolooyinka amnigoo idin dhow u sheega. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni illaahi tacaala. Warka waan badiyey, intaasaan dhihi rabay, raalli ahaada. Masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen Mukhtaar hadduu soo galay kolley bamaa yeeri doone. Ka fogow, waxba ma yeerin insha Allahu, mana yeerayaane. Cabsida horta qalbigiina ka saara. Ilaahay uunbaa qofka dili karo, ajashiisu u dhimanayaahe. Ogaada, masjid naga reebanu ma jiro. Muslimkaan la tukan doonnaa, waa la tashan doonnaa, waa insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo khayra ummadda inaan insha Allahu tacaala aan kula dhex jirno ayaan rajaynayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masjidkan Marwaata anigu Mukhtaar ahaan raad gooni oo igu leeyahay.
Isagoon la dhisin oo masjid yariis ahoo weliba lagu daadegaayo, hoos loogu soo daadegaayo oo god camal ah oo geed ma ogi baar miyuu ahaa, geedaa ku yaallay maya, muxuu ahaa ya, muxuu ahaa geedkaas? Haa, geed baa ku yaallay. Haa, marka ayaan ku soo tukaday anoo dhallinyaro ah. Markii la dhisaayaan joogay, la furaayay baan joogay. Raad kale waa igu leeyahay oo Allah u naxariistee Shariif Axmedey, Shariif Sharifow ayaa Riyaadu Saalixiinkii ugu horreeyey meeshaan igu akhriyey. Riyaadu Saalixiin markii ugu horreeyey oon akhristo masjidkaana laigu akhriyey. Shariifku waa dhintay aa lagu yidhi, raxmatullaahi calayhi. Shariif Sharifow oo safkaan hore ku tukana ayaan joogi jiray oo arday ku ahay oo meeshaan joogay. Sheekh Maxamed Haadi oo imaam meeshaan ka ahoo tujinaayo ayaan joogi jiray. Sheekhu ma nool yahay mise maya? Fitankii dagaalkii kadib meel u aaday garan maayo. Waa la sheego wax yaroo tabasho ahaa jirto. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka masjidka iyo ehelkiisa dhammaan hawshaasna si fudud oo dhow ayaan u gebagabaynaynaa biidni illaahi tacaala. Wasaaraddu ay geli doontaa. Waxaan leeyahay laa tadlimuuna walaa tudlamuun.